Intaanan su-aashaas u gedagelina baan rabaa inaan kelmad adeega 5G ka irahdada iyo ogolaato. Meel saaxiibka Somtel ka socdaa sheegay fursadaha tartanka suuq uu abuuray Golis markii intaysan Somtel noo imaan adeega 5G-ga iska daa maaha ee saaxiibada iyagaa suuqa noo yeerin jiray sidaan internetka u isticmaali jirno. Cabdullaahi markaas wuxuu ahaa Golis buu ahaa. Marka anigu markaa weriyaan ahaa oo stuudiyaasha ka shaqayn jiray. Marka internetka iyo qofka markii Soomaalidu hab qabiil wax ku qabsataaya, mag qof markuu iska bixinayo qabiilka uu la bixinayo baa isku lacag ah. Internetkana waddanka waa yaallay, laakiin suuqa xortaabaa wuxuu keenay inta Somtel timaado haddana inay 5G keento. Golis marka waxay ku khasbanaatay inay iyaguna soo guurto oo 5G timaado. Saaxiibkii Cabdullaahi marka hadda ayaga waxaa laga rabaa inay 6G aadaan iyo 10G oo aysan Golis iyo aysan la imaanin. Shirkaduhu maanta isku mid ah oo hadda wasaaradda ay hiigsanayso inay shirkaduhu ogolaadaan Puntland inay iswacaan. Hadda intii Doctor Hori ka sheekeynayay, lacagtu waa another level kale, laakiin at least qofka Somtel haysta inuusan maaragtay sida hadda Somtel Somaliland iyo Somtel Puntland iyo Somtel Soomaaliya isku wacaan, ama Hormuud iyo Golis iyo Telesom isku wacaan, in ay Golis iyo Amtel isu wici karaan oo qofka saddex telefoon uusan u baahan. Waa waxaan is leeyahay annaga hadda visionkaygii ama hiigsigii wasaaradda 2024, 2025 halkaa qodob baa inoo haray bis ayaa inoo haray.